Guud ahaan waddanka Jabuuti ayaa saaka looga dareeray tukashada salaada ciidda Ciidalfitrida, iyadoo ay dadweynuhu ku tukadeen goobaha loo asteeyey salaadaasi ciidda Ciidalfitriga. Waxaana goobahaasi mid ka mid a shacabka reer Jabuuti kagala qayb galay oo kula tukaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo golaha xukuumadda ee Jabuuti. Sidoo kale, markii ay soo dhammaatay tukashada salaada ciidda Ciidalfitriga, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon, iyo wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Aadan Xasan Aadan.
Maanta waa munaasabad aada u weyn, waa labada ciidood ee muslimka oo mida oo welibana soo khatimaysa 30 cisho oo soon iyo salaada. Waxaan u malayn dee ummadda muslimka meel ay meesha joogto adduunka oo dhan, khaasana dee dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, in ay ku ciideen caafimaad, bashbash, barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa intii amba bugtay amba dhibaato ku jirtana Ilaahay inuu ka saaro.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid barakaysan, ciid inoo horseeda nabadgelyo, deganaansho, barwaaqo iyo midnimo. Sanadkan dunida Islaamka waxaa farxad noo ah inaa mar qulahata la wada soomay. Ilaahay mahadiyey.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Waxaan halkan tahniyadda ciidda uga dirayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan si gaara tahniyad ugu dirayaa madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.